Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegay dalka Maraykanka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey macadka Heritage Foundation ee xaruntiisu tahay magaalada Washington DC. Khudbadda Madaxweyne Biixi wuxuu si weyn uga warbixiyey marxaladihii ay Somaliland soo martay iyo caqabadaha lasoo gudboonaaday. Dhinaca kale, danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa shaaca ka qaaday in safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegay Washington uusan saameyn doonin mowqifka dalkiisa ee madax banaanida Soomaaliya. Safiirka oo waraysi gaara siinayay warsadaha Garowe Online ayaa gaashaanka ku dhuftay in Biixi uusan Washington ku tegin casuumaad rasmi ah, isagoo yidhi Washington wuxuu u tegay danihiisa. Isagoo sii hadlayay sargaalkan ayuu sheegay inkastoo Washington ay xushmaynayso guulaha Somaliland, laakiin weli ay ula macaamilaan sida maamulada kale ee Soomaaliya. Waxaan xushmaynaynaa, buu yiri, guulaha gobolka Somaliland marka ay noqoto maamulka dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxaan mas-uuliyiinta Somaliland kala shaqaynaa hadafyada aan wadaagno si lamida sidaan uga shaqayno maamulada kale ee federaalka. Safiirku wuxuu mar kale adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo sida Maraykanka ay uga go-an tahay. Dowladda Maraykanku waxay aqoonsan tahay, buu yidhi, madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduudaha taariikhiga ah oo ay ku jirto Somaliland. Waxaan su-aasha maqaamka Somaliland u aragnaa arrin u taalla shacabka Soomaaliyeed. Mar la weydiiyey arrinta maqaamka Somaliland iyo siday u arkaan madax banaanidooda ayuu yidhi: Waxaan su-aasha maqaamka Somaliland u aragnaa arrin u taalla shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland inay go-aan ka gaaraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa khudbaddii uu ka jeediyey Washington wuxuu kusoo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo uu sheegay inay guuldaraysteen ayna tahay in laga socdo. Waxa uu eedda guuldarrada wadaxaajoodada u xambaariyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Somaliland and Somalia will not join in
Somaliland waxay rumaysan tahay wadaxaajoodyada lagu guuldaraystay in lagu gaaro hadafyada loogu gon lahaa. Eedda guuldarrada waa mid guud ahaan dusha u saaran Soomaaliya, iyaga oo geliyay dadaallo lagu minjaxaabinayo wadaxaajoodyada. Taasi waxay ka muuqataa ficiladooda guracan. Kuwa Muqdisho ku sugan ilaa maanta waxay rumaysan yihiin oo maskaxdooda ka guuxaya in Somaliland tahay gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya. Waxay iska indhatirayaan taariikhda ah inaan ahaan jirnay laba dal oo madax bannaan oo si iskood ahi isugu biiray. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka Muqdisho ku sugan taasi ma rumaysna. Marka ma jirto qaab ay Somaliland marnaba ku aqbalayso inay Soomaaliya la midowdo.
Is a small region of Somalia.
Madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey duulaanka Ruushka ee Ukraine, wuxuuna sheegay in dhibaatada hadda ay ku jiraan dadka reer Ukraine ay hore usoo mareen ayna ku xun yihiin waxa dhacaya.
But we share the anguish, the death, the refugee, the bombardment. We share all this.
Waxaan u maleynayaa Ukraine inaan kala duwannahay, laakiin waxaan wadaagnaa dhibaatada, dhimashada, qaxootiga, duqeymaha. Dhammaan arrimahan waan wadaagnaa, islamarkaana khibrad wanaagsan ayaan u leenahay oo dadkii ugu horreeyay oo la kulmay dhibaatadan oo kale ayaan nahay. Waan dareemaynaa, waana ka xunnahay, mana taageerayno in duqeymo lala beegsado magaalooyin, dumar iyo carruur. Taasi dagaal ma ahan ee waa xasuuq.
And still we are suffering for 33 years.
Somaliland ayaana muddo dheer baadigoob ugu jirtay madax bannaani iyo aqoonsi caalamiya, wuxuuna socdaalkii ugu horreeyey ku tegay dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.